Weli ma maqashay duca fududeynaysa xifdiska ama markaa wax diyaarinaysid hadday kugu adag yihiin inaa wax xifdisid ama magaranaysa waqti badan kugu qaato? Ducaa jirta la akhristo. Ibnu Taymiya ayaa aada u akhrisan jiray. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma yaa mucallima Daawuud callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii." Taasoo micnaheedu tahay, Soomaali ahaan xitaa waa ku ducaysan kartaa: Ilaahayga wax baray Daawuud, anigana ibar. Ilaahayga wax fahansiiyey oo fahanka u fududeeyey Sulaymaanna, anigana ii fududeeyey, Nabi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam. Soo ducada muhiim maaha inaad u qabatid lafdiga Carabiga ee wax dhahdaa: Ilaahay oo adiga u fududeeyey inuu wax barto Daa'uud, anigana ii fududeey inaan wax barto. Adigaana u fududeeyey inuu wax fahmo Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, anigana ii fududeey in aan fahmo. Waa rajeynaa insha Allah tacaala inaa uga faa'iidaysatid fahanka. Xasuusnowna mar kasta hadduu ku fudud yahay Carabiga, you can inaa Carabi ku barisid Ilaahay. Haddii laakiin kugu adag yahay, marnamo uma baahnid luuqadda Carabiga, luuqadaada Soomaaliga Ilaah ku baryi kartaa. Ramadaan mubaarak. Weli ma maqashay duca fududeynaysa xifdiska ama markaa wax diyaarinaysid hadday kugu adag yihiin inaa wax xifdisid ama magaranaysa waqti badan kugu qaato? Ducaa jirta la akhristo. Ibnu Taymiya ayaa aada u akhrisan jiray. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma yaa mucallima Daawuud callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii." Taasoo micnaheedu tahay, Soomaali ahaan xitaa waa ku ducaysan kartaa: Ilaahayga wax baray Daawuud, anigana ibar. Ilaahayga wax fahansiiyey oo fahanka u fududeeyey Sulaymaanna, anigana ii fududeey, Nabi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam. Soo ducada muhiim maaha inaad u qabatid lafdiga Carabiga ee wax dhahdaa: Ilaahay oo adiga u fududeeyey inuu wax barto Daa'uud, anigana ii fududeey inaan wax barto. Adigaana u fududeeyey inuu wax fahmo Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, anigana ii fududeey in aan fahmo. Waa rajeynaa insha Allah tacaala inaa uga faa'iidaysatid fahanka. Xasuusnowna mar kasta hadduu ku fudud yahay Carabiga, you can inaa Carabi ku barisid Ilaahay. Haddii laakiin kugu adag yahay, marnamo uma baahnid luuqadda Carabiga, luuqadaada Soomaaliga Ilaah ku baryi kartaa. Ramadaan mubaarak. Weli ma maqashay duca fududeynaysa xifdiska ama markaa wax diyaarinaysid hadday kugu adag yihiin inaa wax xifdisid ama magaranaysa waqti badan kugu qaato? Ducaa jirta la akhristo. Ibnu Taymiya ayaa aada u akhrisan jiray. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma yaa mucallima Daawuud callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii." Taasoo micnaheedu tahay, Soomaali ahaan xitaa waa ku ducaysan kartaa: Ilaahayga wax baray Daawuud, anigana ibar. Ilaahayga wax fahansiiyey oo fahanka u fududeeyey Sulaymaanna, anigana ii fududeey, Nabi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam. Soo ducada muhiim maaha inaad u qabatid lafdiga Carabiga ee wax dhahdaa: Ilaahay oo adiga u fududeeyey inuu wax barto Daa'uud, anigana ii fududeey inaan wax barto. Adigaana u fududeeyey inuu wax fahmo Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, anigana ii fududeey in aan fahmo. Waa rajeynaa insha Allah tacaala inaa uga faa'iidaysatid fahanka. Xasuusnowna mar kasta hadduu ku fudud yahay Carabiga, you can inaa Carabi ku barisid Ilaahay. Haddii laakiin kugu adag yahay, marnamo uma baahnid luuqadda Carabiga, luuqadaada Soomaaliga Ilaah ku baryi kartaa. Ramadaan mubaarak. Weli ma maqashay duca fududeynaysa xifdiska ama markaa wax diyaarinaysid hadday kugu adag yihiin inaa wax xifdisid ama magaranaysa waqti badan kugu qaato? Ducaa jirta la akhristo. Ibnu Taymiya ayaa aada u akhrisan jiray. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma yaa mucallima Daawuud callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii." Taasoo micnaheedu tahay, Soomaali ahaan xitaa waa ku ducaysan kartaa: Ilaahayga wax baray Daawuud, anigana ibar. Ilaahayga wax fahansiiyey oo fahanka u fududeeyey Sulaymaanna, anigana ii fududeey, Nabi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam. Soo ducada muhiim maaha inaad u qabatid lafdiga Carabiga ee wax dhahdaa: Ilaahay oo adiga u fududeeyey inuu wax barto Daa'uud, anigana ii fududeey inaan wax barto. Adigaana u fududeeyey inuu wax fahmo Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, anigana ii fududeey in aan fahmo. Waa rajeynaa insha Allah tacaala inaa uga faa'iidaysatid fahanka. Xasuusnowna mar kasta hadduu ku fudud yahay Carabiga, you can inaa Carabi ku barisid Ilaahay. Haddii laakiin kugu adag yahay, marnamo uma baahnid luuqadda Carabiga, luuqadaada Soomaaliga Ilaah ku baryi kartaa. Ramadaan mubaarak. Weli ma maqashay duca fududeynaysa xifdiska ama markaa wax diyaarinaysid hadday kugu adag yihiin inaa wax xifdisid ama magaranaysa waqti badan kugu qaato? Ducaa jirta la akhristo.
Ibnu Taymiya ayaa aada u akhrisan jiray. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma yaa mucallima Daawuud callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii." Taasoo micnaheedu tahay, Soomaali ahaan xitaa waa ku ducaysan kartaa: Ilaahayga wax baray Daawuud, anigana ibar. Ilaahayga wax fahansiiyey oo fahanka u fududeeyey Sulaymaanna, anigana ii fududeeyey, Nabi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam. Soo ducada muhiim maaha inaad u qabatid lafdiga Carabiga ee wax dhahdaa: Ilaahay oo adiga u fududeeyey inuu wax barto Daa'uud, anigana ii fududeey inaan wax barto. Adigaana u fududeeyey inuu wax fahmo Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, anigana ii fududeey in aan fahmo. Waa rajeynaa insha Allah tacaala inaa uga faa'iidaysatid fahanka. Xasuusnowna mar kasta hadduu ku fudud yahay Carabiga, you can inaa Carabi ku barisid Ilaahay. Haddii laakiin kugu adag yahay, marnamo uma baahnid luuqadda Carabiga, luuqadaada Soomaaliga Ilaah ku baryi kartaa. Ramadaan mubaarak. Weli ma maqashay duca fududeynaysa xifdiska ama markaa wax diyaarinaysid hadday kugu adag yihiin inaa wax xifdisid ama magaranaysa waqti badan kugu qaato? Ducaa jirta la akhristo. Ibnu Taymiya ayaa aada u akhrisan jiray. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma yaa mucallima Daawuud callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii." Taasoo micnaheedu tahay, Soomaali ahaan xitaa waa ku ducaysan kartaa: Ilaahayga wax baray Daawuud, anigana ibar. Ilaahayga wax fahansiiyey oo fahanka u fududeeyey Sulaymaanna, anigana ii fududeey, Nabi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam. Soo ducada muhiim maaha inaad u qabatid lafdiga Carabiga ee wax dhahdaa: Ilaahay oo adiga u fududeeyey inuu wax barto Daa'uud, anigana ii fududeey inaan wax barto. Adigaana u fududeeyey inuu wax fahmo Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, anigana ii fududeey in aan fahmo. Waa rajeynaa insha Allah tacaala inaa uga faa'iidaysatid fahanka. Xasuusnowna mar kasta hadduu ku fudud yahay Carabiga, you can inaa Carabi ku barisid Ilaahay. Haddii laakiin kugu adag yahay, marnamo uma baahnid luuqadda Carabiga, luuqadaada Soomaaliga Ilaah ku baryi kartaa. Ramadaan mubaarak.